Bismillaah. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta xaaladda uu dalku marayo. Runtii dalku wuxuu marayaa isgoys halis ah oo hadba meeshii loo dhaqaajiyo ay xadidi doonto mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaana inay dadka Soomaaliyeed indhahooda furaan. Waxaa lagama maarmaana inaan dhab ahaan aan fahamno waaqica jira iyo waxa ay tahay in la sameeyo si looga badbaado halista ku gadaaman waxa maanta socda. Wixii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Baydhabo waxay daliil cad u yihiin in wixii intaa la iska daba wareegayay oo muddada sanadka ka badan ama labada sanaba aan idhaahdee la karinayay oo hadba jiha loo didayay oo hadba shir la qabanayay inay ku soo dhammaadeen in la qoro liisas lana marsiiyo oo nidaam markhaati beenaalo ah oo dadka Soomaaliyeed qaabkaas la yidhaahdo fursad kale oo aan ahayn shaatiga la tolay oo dad gaaruhu ay tosheen in la wada aqbalo fursadaan ahayn inaanay jirin. Waxaa muuqata wax allaaba iyo wixii ruux heshiisyadii la galoo dhani inay meesha ka maran yihiin. Waxa muuqdaahi waa wax lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, looguna gogol xaarayo inay bataatanba dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, in dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee wax la isugu daray ay maaragtay jufo jufo iyo guri guri isu dooxaan. Waxa laga shaqeeyey ama la horseeday ama bilowga la dhigay horta waa taa weeye. Waan ogeynoo golihii aqalka sare fursad ay dadku ku tartamaan oo loogu tartamo kuraasida dadka looma furin ee waxaa laga dhigay magacaabis ay magacaabayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyadu. Waxaa la filayey in aqalka hoose oo ah baarlamaanka dhabta ah 275-ta ah kriteeriyadii loo dejiyey ama nidaamkii loo dejiyey oo ahaa kursiga beelaha ama jufooyinka uu ka dhexeeya ama deegaankaas dadka deganoo wax ka dhexeeyaano inay sida ay xarkaha ay qaabka qabaliga wax ugu qaybsan jireen intay ergo usoo dirsadaan oo kaaba qabiiladooda rasmigaahu ay saxiixaan oo weliba kuwii diiwaankii hore oo intaan xasaradahanu jirin samaysmo 135-ta maaragtay oday ahaa mid qoladaas wixii uga soo aaday ay markaa ugu dambeynta saxiixaan oo ergooyinka la maaragtay lasoo wakiishay la hubiyo inay dhab ahaan yihiin qolada maaragtay soo wakiilatay inay yihiin la hubiyo. Markaa kadib loo furo cid waliba oo kursigaa u tartamaysa oo aan ma qolana loo xirin oo laga qaado maaragtay fiiga ama lacagta registrationka laga qaado hadday 20 noqdaan iyo hadday 30 noqdaan iyo xataa hadday 100 gaaraan in loo ogolaado oo ay furnaato inay dadku tartami karaan. Dadka tartamayaana ay hubaan in jifooyinka kursiga lagu matalayo dad ka socda oo dhab ahaan matalaya ay yihiin waxa go'aanka kursigaas gaaraya. Taasi ma dhicin, waan aragnay qaabka ay wax u dhaceen, cid kale tafsiir ugama baahna. Waxaa cad in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga tuuro haadaan loona diyaariyo dalka gacmo aanay dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad u dhiiban ama aanay ayagu maaragtay wakiilanu inay ugu dambeynta maamulaan. Waddadii la rababa ha loo maree. Waxaa lagama maarmaana marka maadaama albaabkii ammaanada iyo in ama guddiya ha noqdeen ama hay-ado fulin ha noqdeene, maadaama albaabkii ammaanadu uu shala soo xirmay, waxaa lagama maarmaana marka dalka in loo abuuro nidaam dadka Soomaaliyeed ay aamini karaan oo ku meel gaar ah oo marxaladda dalka ka gudbiya, doorashana qabta. Waa lagama maarmaan taasi. Nidaamkaasu marka ama ha noqdo maaragtay muddo 6 bilooda ama ha noqdo muddo sanad ah, nidaamkaas dadka hogaaminaya waa inay noqdaan dad aan rashaxnayn, dad aan rashaxnayn waa inay noqdaan. Dadkaasuna waa in ay ka shaqeeyaan inay hubiyaan qaabka dadka Soomaaliyeed ay ugu heshiiyeen inay xukunka u wadaagaan oo maaragtay loo soo xulo wakiilada dadka Soomaaliyeed matalaya. Waxaan fahamsannahay In nidaamka dowladnimadu uu yahay dooni ay dadka Soomaaliyeed wada saaran yihiin, ragga hadda hogaaminaya maamulkuna ay si ula kac ah doonida docda uga daloolinayaan. Annaga marka waajibkana saaran, anoo weliba murashaxiinta kale oo walaalahay ah dhammaantood ugu baaqaya iyo indheergaradka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxa miiska saaranay waa in doonidaas laga badbaadiyo inta ku talagalaysa inay dana guracan ku fushadaan, hadday waayaanna doonida ay quusiyaan oo ay ka takhallusaan. Waa inaan si wada jir ah aan gacmaha u qabannaa, aan nidhaahnaa maya, waa naga dhaxaysaa, waana in jiho noo wada siman oo dadka Soomaaliyeed oo dhan maslaxadooda ka wada shaqaynaysa waa in loo dhiibaa inay dalka doorashada gaarsiiso. Maamulada aan weli bilaabin howlaha socda oo maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa inaynan hawshaan hore u gelin, arrintanba completely in la joojiyo. Waxaa kaloo lagama maarmaana in international community-ga oo ay ugu horeeyaan dowladaha Soomaaliya saboorti gareeya, ama ha noqdeen dowladaha Maraykanka, Britain, Qatar, Norway, Jaamacadda Carabta guud ahaan, maaragtay dalalka oo ku jira golaha ammaanka Africa sida Masar iyo Jabuuti iyo dalalkaas oo dhan, in arrinta Soomaaliya si dhab ah looga hadlo. Maxaa yeelay haddii aan la qaadin tillaabo dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda lagu badbaadinayo, haddii aan dadka Soomaaliyeed fursad loo siinin inay doortaan maaragtay ciddii mathalaysay si waafaqsan heshiisyada dadka Soomaaliyeed dhexdoodu ay galeen, haddii aan fursaddaas lagu kaalmaynin, waxa ka dhashaahi waa fashal kale oo saamayn doona gobolka oo dhan. Fowdada Soomaaliya ka dhalata iyo civil war Soomaaliya mar kale dib uga qarxaana wuxuu halis gelinayaa dowlado badan oo maanta nabad ah oo geyiga ku yaallaaho inay lumiyaan deganaanshaha iyo dowladnimada. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dadka maaragtay saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya in si xilkasnimo ah oo maaragtay caqli iyo xikmad ah oo aaya ka fakaris ah oo dadka dad u danayn ah oo dowlad dhisid ah loo amaamudo nidaam dalka looga gudbiyo marxaladda halista ah oo uu gaaray oo uu ku tegey derbi meel dambe oo looga dhaqaajiyo aan la arag. U malayn maayo cid maanta dood ka keeni kartaa inay jirto waxa socdaahi inay yihiin markhaati beenaale lagu moora duugaya dadka Soomaaliyeed, waana maaragtay dhallaan siyaasadeed ay tahay in laga qabto. Waana midda la yidhaahdo maaragtay haddii aan dhallaanka laga qaban waxa dabka ay ku ciyaarayaan, dee dabcan dabkaas wuxuu keenayaa waxaysan iyagu maskax ahaan fahmi karin ama aanay qiimeyn karaynin. Waxaa muuqata oo dhab ah inta wax maamulaysaho, waan arkay guddiyadu qaabkay u hadleen, waan arkay qaabka maamulada wax qabtay ay u dhaqmeen, waan arkay qaabka nimanka madaxda ah wax hogaaminaya ay u dhaqmayaan. Iyagu qof qof haddii loo weydiiyo oo dar Ilaahay loo weydiiyo, way og yihiin waxa ay samaynayaano inay khiyaano tahay, way og yihiin inay Rabbi ka furasho tahay, way og yihiin inay dadka Soomaaliyeed god u qodayaan. Qof kastoo ayaga ka mida marka damiirkiisa su-aashaa la weydiiyo, jawaabta uu bixinayaahu waxay noqonaysaa oo uu dar Ilaahay u jawaabo waxa uu samaynayaa inay yihiin wax qalloocan oo danaysi gaar ah oo dadka Soomaaliyeed lagu mooraduugaya ay tahay. Walaalayaal, dhammaanteen waa inaan u istaagnaa inta wax magaratada ah. Ma aha inay maaragtay wax magaratadu ay da' ku tahay ama inay ku tahay darajo ku tahay, inta ficilkooda iyo caqligoodu uu dhaafi la'yahay dana guracan inay fuliyaan, in gacmaha laga qabto oo la yidhaahdo adunkuna waad ku halaagsamaysaan, annagana waadna halaagaysaan, intaan ka badanna xikmad laydinkama sugayo. Waa in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa, hormuudkiisa fursad loo siiyaa in la abuuro nidaam ay dadka Soomaaliyeed tala ku leeyihiin, Kana shaqeeya danaha dadka Soomaaliyeed. Inta damacu ku jirana si xorriyad leh, ama kursi baarlamaan ha u tartameen ama madaxtinimo ha u tartameen, si xorriye iyo kalsooni iyo sharaf ku jiro oo sida miraayadoo kale, dhaladoo kale u muuqata, in fursad loo siiyo ciddii markaa dadku ay ku aaminaan hoggaanka inay hogaamiyaan, oy geedi socodkaa hogaamiyaan, oy geed fadhiisi u noqdaan, oy cimaamadda madaxa u saaraan ciddii ay u gartaan in markaa loo saaro, ciddaasuna ay si wadar ah dalka u hogaamiso, Soomaalina ay u horseedo mustaqbal ka wanaagsan midka hadda hor yaalla, oo ah inaynan haysan khiyaar aan ahayn inay waafaqaan shaatiyaal qaab daran oo ragtosheen ama inay gubtaan oo ay faraha ka gubtaan oo ay cid ayna tala ku lahayn gacanta u galaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale ku celinayaa in dowladaha caalamku aysan maaragtay xoola ku bixinin ama aysan support siinin waxa maanta ka socda Soomaaliya, oo dib looga istaago, qaybna laga noqdo samata bixinta iyo badbaadinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan.